Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: muxuu yahay hubka uu siiyey Turkiga Soomaaliya ee mucaaradku ka qayliyeen, iyo Turkiga oo si adag ula hadlay mucaaradka. Ismarwaaga siyaasadda arrimaha doorashada Soomaaliya oo mar kale soo ifbaxaya, iyadoo ilaa hadda ay dhinacyadu ay ku kulmi la'yihiin si heshiis looga gaadho, kadib markii dowladda Soomaaliya ay muddadii 2da sannadood ay dib uga laabatay. Maraykanka oo hubkii ugu badnaa ka iibinaya Israa'iil xilli Israa'iil ay sii wado duqeymaheeda ka dhanka dadka shacabka ah. Maraykanka oo markii saddexaad isu hortaagay qorshaha Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah Israa'iil in la cadaadiyo, iyo sida Maraykanku uu dabada uga riixayo in Israa'iil ay sii wado duqeymaheeda, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay si adag waxay uga hadashay eedayn inta badan in mucaaradka u jeediyaan, waxaana xukuumadda Turkigu ay iska fogeysay in mas-uul ay ka tahay eedaha inta badani salka ku haya in ciidamada ay tababaraan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay saameyn ku leeyihiin arrimaha siyaasadda iyo inay caburiyaan xubnaha mucaaradka. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor oo Turkigu tababartay ayaa mucaaradku waxay ku eedeeyeen in awood xaddaafa u adeegsadaan xubnahooda mucaaradka arrimaha doorashada, iyadoo ay ku eedeeyeen in madaxweyne Farmaajo uga faa'iideysanayo arrimaha doorashada. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey ciidamada inay ku lug leeyihiin iska hormaadyada ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii bisha Februari iyo 25-kii bisha Abriil. Mucaaradka ayaa u sheegay Turkiga in gaadiidka gaashaaman ee ay ku taageeraan ciidamada Soomaaliya loo adeegsaday caburinta shacabka, balse wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa markii ugu horreysay si adag uga jawaabtay eedeymaha inta badan mucaaradku ay soo jeediyaan, waxayna dowladda Turkigu sheegtay in dad magac xumaynaya ay samaynayaan arrimahani salka ku haya in Turkigu ay ciidamadani u tababarto si ay u caburiyaan mucaaradka. Waxaan ka warhaynaa dad olole lagu wiiqayo sumcadda Turkiga gudaha Soomaaliya ka wada, waxaana la og yahay in dadkaasi ay doonayaan in dalal kale ay ku lug yeeshaan doodaha siyaasadda ee gudaha, balse iskudaygooda ayaa ah mid guuldaraysanaya, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada Turkigu tababaro ay hoos tagaan ciidanka xoogga qaranka Soomaaliya, ayna mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya kadib tababarada marka ay dhammaystaan. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Turkigu uu door hormuuda ka qaatay dadaalada caalamiga ah ee lagu dhisayo ciidamo nidaamsan oo anshax leh, islamarkaasna midaysan oo ay leedahay Soomaaliya. Sida ku cad warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay in 1000 qori oo noocoodu yahay G3 iyo 90,000 oo rasaas ah uu Turkiga u diray Muqdisho 26-kii bisha Disembar ee 2020-ka. Hubka ayay Turkigu sheegtay in loogu talagalay in ay ku tababartaan ciidamada Soomaaliya laguna kaydiyo xerada Turkisom. Turkiga ayaa beenisay in saldhig ciidan ay ku leedahay gudaha Soomaaliya ama ay ciidan Turkiga ka joogaan marka laga tago tababarayaasha, iyagoo ku tilmaamay in xerada Turkisom ay tahay mid tababar oo lagu carbiyo militariga Soomaaliya. Iskaashiga dhanka ammaanka ayaa ka mid ah taageerada dhinacyada badan leh ee aan u fidinno Soomaaliya, gargaarka bini'aadanimo iyo kan horumarinta ee aan ilaa hadda Soomaaliya siino, waxaana in ka badan $1 bilyan aan ku shubnay Soomaaliya. Turkigu waxa uu sii wadi doonaa dadaaladiisa Soomaaliya si dalkaasi loogu helo nabad waarta iyo xasilooni, ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu. Turkiga ayaa ciidamada Soomaaliya waxa uu siiyaa tababar, kuwaas oo qaarkood ay ku qaataan xerada Turkisom tan iyo sanadkii 2017-kii, kadib heshiis militari oo ay kala seexdeen labada waddan. Turkiga ayaa rajaynaya in Soomaaliya uu u tababaro ilaa iyo 15,000 oo askari si ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ula wareegaan ammaanka waddanka oo dhan oo colaaddu ay ragaadiyeen. Ujeeddada laga leeyahay ciidamada ayaa ah in ay sugaan ammaanka dalka oo dhan, kalena wareegaan ciidamada AMISOM oo lagu wado in sanadka 2021-ka ay bilaabaan qorshahooda ay uga baxayaan. Jawaabtani Turkiga waxay timi kadib markii xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyadu ay si aada uga cabudeen ciidamada ay tababarto Turkiga, iyagoo qaarkood sheegay in ammaankooda ay u baqayaan. Puntland ayaa ka mid ah maamulada si adag u cambaareeyey ciidamada Turkigu tababarto. Ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la aas-aasay markii xukunka uu qabtay madaxweyne Farmaajo, waana ciidan si gaar ah loo tababaray oo ka hortaga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan ayaa tira ahaan lagu qiyaasay 1000 askari, waxaana tababartay dowladda Turkiga oo dalkeeda gudaheeda ku tababartay, Halka qaarna ay ku tababartay xerada Turkisom ee Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxayna u carabsan yihiin shiishka iyo howlgallada qarsoon. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliiska, waxaana intooda badani ay horey uga tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda ee NISA. Sida ay warbaahintu sheegtay, ciidamadan ayaa waayihii dambe soo shaacbaxay. Ciidamada Haramcadka iyo sidoo kale qayb ka ahaa ciidankii la geeyey magaalooyin dhowr ah oo ay ku jiraan xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto dalka Kenya, Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Warbixinada kalena, xilli arrimaha ismarwaaga doorashada ay weli taagan tahay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faallo uu siiyey jariiradda The Foreign Policy waxa uu iska difaacay eedeymaha ay u jeediyaan xubnaha mucaaradka, isaga oo sidoo kalena uu weerar ku qaaday mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waraysi uu siiyey jariiradda Foreign Policy ayuu sheegay madaxweyne Farmaajo: "Doorashooyinka Soomaaliya dib uma dhicin sababo la xidhiidha inaan doonayno inaan xukunka kusii dheganaano, sida dadka qaar ay si been ah ugu doodayaan, balse waxaa dib u dhigay ismarwaaga siyaasadda oo keenay kala qaybsanaan dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah xubnaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka," ayuu sheegay madaxweyne Farmaajo. Wuxuu sheegay in xuduudda khilaafka ay tahay in dowladdiisa ay doonayso in doorasho toos ah oo qof iyo codda dalka ka dhacdo iyo kuwa doonaya doorasho dadban. Madaxweynaha ayaa faalladiisa waxa uu ku sheegay: "Waxaa la gaadhay xilligii beesha caalamku isweydiin lahayd maxay shacabka Soomaaliyeed 4 sano oo kasta ay haystayaal ugu noqdaan odayaal qabiil oo kooban iyo maamul goboleedyada." Madaxweynaha ayaa sheegay in bishii Juun 2018-kii dowladdiisa iyo maamul goboleedyadu ay isku raaceen doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee taasi ay dhici weysay kadib markii dhammaan shanta dowlad goboleed ay ka baxeen heshiiskii, iyaga oo ka soo horjeeda in awoodda la siiyo shacabka. Wuxuu intaa ku daray in isaga oo aad uga niyad jabsantaha dib loo galay wadahadal, islamarkaasna laysku raacay hannaan doorasho oo aan toos ahayn 17-kii bisha Sebteembar ee 2020-ka, taas oo u aqbalay. Hannaankan wuxuu burburay wax yar uun kadib markii hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay bishii Nofembar 2020-ka ay ka soo laabteen safaro ay ku tageen Imaaraadka Carabta iyo Kenya, oo ah laba dal oo Soomaaliya aysan xiriir xooggan la lahayn, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxa uu ku sheegay waraysigiisa jariiradda Foreign Policy in ismarwaaga dheer kadib baarlamaanka uu meelmariyey sharci in dalka doorasho qof iyo cod ah laga qabto 2 sano gudahood, taa oo isagu saxiixay. Taasi waxaa ka dhalatay cadho xooggan oo saamaysay guud ahaan dalka, taas oo mar kale dowladdiisu ay ku qasabtay in uu ka tanaasulo. Wuxuu ku eedeeyey mucaaradka inay hurinayaan rabshada ka dhaca Muqdisho ee ka dhashay go'aanada baarlamaanka, wuxuuna rabshadaha ku qeexay fursad ay kaga faa'iidaysanayeen in ay kusii huriyaan dhibaatada. Madaxweynaha ayaa ugu dambayntii sheegay in mar kale bishan laysku dayi doono in laysku raaco heshiis lagu fuliyo hanaanka doorashada oo aan toos ahayn, iyada oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayna xaqiijin doonaan inuu noqdo hanaan loo dhan yahay oo doorasho ah. Warbixinada kalena, xilli Israa'iil ay sii wado dhibaatada ka dhanka ah Falastiiniyiinta, Maraykanku wuxuu saxiixay in hub uu siiyo Israa'iil, inkasta oo Maraykanka mar labaad hor joogsaday bayaan golaha ammaanku uu soo saari lahaa oo ku baaqayay in colaadda la joojiyo. Ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden sheegay in uu taageersan yahay xabad joojinta oo lagu joojinayo colaadda 8-da maalmood socotay ee Israa'iil iyo Falastiin. Biden ayaa ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in Maraykanku uu kala shaqaynayo Masar iyo dowladaha kale sidii loo joojin lahaa colaadda. Sida lagu sheegay warbixin Aqalka Cad ee Maraykanka, Biden waxa uu Israa'iil uu sheegay intii suurtagal ah inay ku dadaasho inay ilaaliso dadka rayidka ah. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in Biden uu sheegay inuu taageersan yahay xabad joojin oo uu kala hadlay Maraykanka, Masar iyo dalal kale, iyada oo ay intaasi ay dheer tahay Biden inuu saxiixay heshiis Israa'iil lagaga iibinayo hub qiimihiisu dhan yahay 735 bilyan oo dollar. Hogaamiyaasha caalamka iyo ururada gargaarka ayaa ku baaqay in laga qaado tallaabo lagaga hortegayo dhimashada rayidka ah Israa'iil. Maraykanka ayaa markii saddexaad diiday qorshaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ku doonayay in uu ka soo saaro bayaan Israa'iil lagaga dalbanayo inay joojiso weerarada milatariga. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weli duqeynaya magaalada Gaza. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen goobo ay ku sheegeen inay ku dhuumaalaysanayeen ururka Xamaas. Xamaas ayaa dhankooda madaafiic ku garaacay magaalooyinka Beershiba iyo weliba Ashkelon. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay Axaddii in ay ahayd maalintii ugu dhimashada badnayd magaaladaasi ee soo marta. Dhanka kalena, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa kulan deg deg ah isugu yimi, waxaana madaxda ka qayb gashay ka soo baxay baaqyo ku aadan xabad joojin colaadda.
Xogeenna waa naga intaa, intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.